Ururka haweenka ee qaranka ee Now ee gobolka Togdheer ayaa deeqo raashin iyo agab kala duwan ku wareejiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco. Deeqdan raashinka ahayd waxay iskugu jirtay bariis, daqiiq iyo saliid iyo timir. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee qaranka Now ee gobolka Togdheer, Deeqa Wadaar, iyo haween kale oo ka hadlay goobtan. Waxay tilmaameen in maanta oo kale ay ku beegan tahay maalinta haweenka adduunka, waxayna deeqdan oo kale soo gaadhsiiyaan sanad kasta cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco.
Ururka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer, 8 March badanaa annagu waxaanu samaynaa, waxaanu soo iibinaa raashinkan, waxaanaanu siinaa dhakhtarka dhimirka ee Burco.
Aad iyo aad ugu hambalyeynayna dowladda hoose oo had iyo jeer naga caawisa maalintan oo kale, amase markii aanu waxqabad samaynanaba dowladda hoose aad nooga caawiso. Waa meesha keliya naga caawisa had iyo jeer wixii aanu samaynayno ama hawsha aanu markaa ku jirno. Haddaan nahay ururka qaranka ee Now, halka waxaanu keenay 40 kiish, 20 bariisa iyo 20 sonkora, 5 kartoonoo saliida, 5 kartoonoo timira. Waxaanaanu ku caawinay cusbitaalka Maandhaye. Waxaanu leenahay qurbajooga Somaliland ee u dhashay gobolka Togdheer, waxu soo qabta cusbitaalkiina, had iyo jeer wuu idiin baahan yahay.
Waxaanu maanta ku bixinaynaa oonu anaguna ku taageersanahay guddoomiyaha ururka Now oo ay maskaxdiisa ka soo maaxatay in uu sameeyo hawshan.
Mas-uuliyiinta cisbitaalka Maandhay ayaa ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah.
Waxaan joognaa cusbitaalka Maandhaye ee gobolka Togdheer. Maanta waa 8-dii Maarso, waa maalintii haweenka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ururka haweenka ee gobolka Togdheer oo sanad kasta 8-da Maarso cusbitaalkan Maandhaye ugu soo deeqa wixii ay u kari karaan ee raashina, lacagtii xafladda ay ku dhigan lahaayeen ee ay hudheelada iyo sharaabka iyo biyaha lagu cabbi lahaa waxay ku soo bedeleen inay raashin ugu keenaan.
Aad baan u salaamaya maxayday oo aan ugu mahadnaqaya ururka haweenka ee Now, kuwaasoo na soo gaadhsiiya maxayday raashinkan sidii horeba loo sheegay. Kolley haddii aan wax yar ka idhaahdo maxay ahayd xagga qurbajoogga, kolley qurbajooggu aad bay noo caawiyaan, maxay ahayd xagga guduhuna wayna caawiyaan. Waxaanu Maandhay wuxuu ku dhisan yahay uun hay-adii waxba ma siiso, waxa weeyaan dadka qurbajoogga ee reer Somaliland u dhashay, siiba maxay ahayd Burco u dhashay.
Ururka haweenka ee qaranka Now ee gobolka Togdheer ayaa sanad walba maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarj gaadhsiiya raashin cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco. Cabdilaahi Sheekh Cabdi Sakroon, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.